ناشدتها يا غربتي، أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن.
Noloshu waxay i bartay intaan adduunyada noolaa, waxay i bartay noloshaas ayada ihii wax walba inuu ziyaado ama hoosna u dhaco, yacni wuxuu inuu ziyaado hoosna u dhaco.
ناشدتها يا غربتي، أوهكذا يجري الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. يا غربة التفكير في زمن تحطمه الفتن، الحق منقلبه
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd.
ما أعذب.
Axibaa'i fi illaah, meel walba oo aad adduunka ka joogtaanba, waxaan marka hore idiin soo gudbinayaa taxiyat lislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wa bacda asalaam, kelimadaydu caawa waxay ku saabsanaan doontaa noloshu waxay i bartay intaan adduunyada noolaa, waxay i bartay noloshaas ayada ihi wax walba inuu ziyaado ama hoosna u dhaco, yacni wuxuu inuu ziyaado hoosna u dhaco ayay noloshan ayadaa ay i bartay. Caqligu waa ziyaadaa oo caqligu waa koraa. Mar walba oo qofku uu korayo caqligu waa koraa. Caqligu wuxuu ku koraa cilmi buu ku koraa, aqoon buu ku koraa, macrifo ayuu ku koraa. Sida mar walba oo kombyuutarka maskaxdiisa la weyneeyo ayaa maskaxda qofka bini aadamka ah mar walba ay u kortaa. Sida oo kale noloshu waxay i bartay caqligu inuu hoos u dhaco. Da'da ayaa hoos u rida, jahliga ayaa hoos u rida. Qofka markuu caqligiisu hoos u dhaco, sidii qof sakraana oo waalan ayaa wuxuu samaynaya uusan garanaynin. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Qof indhala ayuu noqonayaa, maxaa yeelay caqligiisu ma shaqaynayo. Ilaahay gaalada asagoo ka warramaya hadal ay dhihi doonaan qiyaamada, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil, oo adduunyadu miyayna wax garanaynin? Caqligoodaa hoos u dhacay. Caqligoodu sida xayawaankii wuxuu gaadhay darajatulxayawaan. Maxaa yeelay caqliga aan garanaynin Rabbi hoos buu u dhacayaa. Caqliga aan manhajka saxiixa ah aan garanaynin hoos buu u dhacayaa. Caqliga nicamka alle aan ku fikiraynin hoos buu u dhacayaa. Haakadaa callamat alxayaat. Nolosha waxay i bartay caqligu inuu kor u kaco, sidoo kale caqligu inuu hoos u dhaco. Callamat alxayaat. Noloshu intaa noolaa waxay i bartay qofka cumrigiisu inuu marra kor u kaco, marra hoos u dhaco. Qofka mar kasta uu korayo cumrigiisu waxaa weeye jidhkiisuu la socdaa, laakiin qofka markii uu duqoobo cumrigiisa hoos ayuu u soo dhacaa. Callamat alxayaat. Jidhka qofku inuu marra kor aado oo kor u kaco, marra uu siyaado, marra hoos uu u dhaco. Mar kastoo qofku uu korayo oo jidhkiisu weynaanayo, jidhkiisa ayaa weynaada. Garh buu yeeshaa haddii uu nin yahay. Hadday qof tahay dumara tahayna, meesha ilmuhu ay ka nuugaan ayaa u soo baxa. Wahaakadaa ayuu qofku kor u socdaa, hilib ayuu yeeshaa, xubnihiisoo dhan ayaa kor u kaca. Wabittaali qofka jasadkiisa iyo jidhkiisu mar walbo xanuun uu ku dhaco hoos buu u dhacaa. Mar kastoo cudur uu ku dhaco hoos buu u dhacaa. Mar kastoo uu fikiro hoos buu u dhacaa. Mar kastoo uu duqoobana hoos buu u dhacaa. Callamat alxayaat. Nolosha waxay bartay qofka miisaankiisu inuusan marra inuusan meel taagnaanin. Qofka miisaankiisu mar inuu kor u kaco, marra inuu hoos u kaco. Callamat alxayaat ana aliimaana yaziidu biataacaat. Iimaanku inuu ku ziyaado qur'aanka iyo iimaanka iyo tawxiidka Iyo manhajka saxiixa ah, salaatuleylka, dikriga, tasbiixda iyo taxmiidda, jacaylka Ilaahay, jacaylka iyo rasuulka, jacaylka mu'miniinta, jacaylka culummada khayrka iyo dacwada u wada. Idan aliimaanu yaziidu biaacaat, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa taacaadka ayuu ku ziyaadaa cinda ahli sunna waljamaaca. Masaa'ilkaasi kutub alcaqiida, kitaabka qur-aankaana lambar kow ka ah. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan waladiina ihtadow zaadahum iimaanan wa idaa maa unzila suura. Qur'aanka lama soo koobi karo, axaadiida rasuulka waa sidoo kale. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waa iimaanka meesha ugu sarreeya, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq. Aliimaanu yaziidu bialtaacaati wayanqusu bilmacaasi. Wa qul inama aliimaanu qowlun wa niyatun wa ficlun cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawra bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Nacam, aliimaanu yaziidu cinda ahli sunna biaacaati wayanqusu bilmacaasi. Callamat alxayaat, nolosha waxay bartay ana alcilma yaziidu wayanqus, cilmigu inuu ziyaado. Muxuu ku ziyaadaa cilmigu? Wuxuu ku ziyaadaa in la bixiyo, dadka la gaadhsiiyo, juhalada dadka juhalada wax la baro, bikahrati alinfaaqi. Waxaa weeya yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa inaad bixiso, zakadiisu waa bixinta, waa dacwada, waa gaadhsiinta. Maxaa nooga baahi badan maanta cilmiga inaan ku siyaadino ku dhaqanka iyo ku camalfalka iyo xifdiga aan asaga aanu xifdiyeyno. Waa nusqaamaa cilmigu haddaad ku dhaqmi weydo, waa kaa tirtirmaa, waa kaa baaba'aa. Dunuubta waaweyn waxaa ka mida qur-aankoo la hilmaamo, siduu nabigu sheegay sala allahu caleyh wasalam. Dunuubta waaweyn waxaa ka mida qur'aanka in la hilmaamo, khatar wey, dembi weyn ayuu nabigu ku sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Wa kadalika cilmiga in la bixin waayo oo dadka dacwada la gaadhsiin waayo, hoos ayuu ugu dhacaa. Callamat alxayaa ana almaala yaziidu wayanqus, maalku waa ziyaadaa, sadaqada ayuu ku ziyaadaa. Maa naqasa maalun min sadaqa, xoolo sadaqada ku nisqaama lama arko, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigeenna wuxuu leeyahy: maa min yawmin yusbixu alcibaadu ilaa wa fiihi malakaani yanzilaan. Waa barya ma jiro ilaa laba malag baa samada ka soo degta. Kii wax bixiya wuxuu ku dhahaa: Ilaahayow qofka wax bixiyey, Ilaahayow xoolihiisa u barakee oo xoolihiisa u siyaadi. Midka bixin waayana, Allow asaga xoolihiisa ka baabi'i ama asagaba baabi'i. Haakadaa callamat alxayaa. Maalku waa ziyaadaa oo maalku marka waa nusqaamaa. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, kelimadani macnaheeda waxaan ooga tegayaa qof kastaoo caaqila, qof kastaoo wax garanaya, qof kasta oo isku dayi kara inuu maskaxdiisa kobciyo ama uu fikiro, kelimadan macnaha iyo maqsaha iyo faxwaha ay ka kooban tahay, shiishka meeshay ku hayso ama ay tooganayso. Allah iimaanka ha noo siyaadiyo, cilmigana ha noo siyaadiyo, manhajka saxiixana ha noo siyaadiyo. Inta aanu kaga kulmayno kulan aan midkan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.